Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidii ay baahisay warbaahinta qaranka Soomaaliya war qoraal oo ay daabaceen. Warkani qoraalkay daabaceen warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaana u dhignaa sidan: Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la weysanaa ilaa 26-kii bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranku dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxanlaawayaashii Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Warkani qoraalka ay daabaceen warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sidaasi lagu sheegay. Warkani qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa galbaadhiseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay'adaha ay khusayso. Waxaa sidoo kale ay hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya la wadaagtay warbixinta qoyskeeda. Hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa uga tacsiyadaynaysa qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay'adda falka foosha xun ee argagixisada Al-Shabaab ku dileen marxuumad Shahiid Ikraan Tahliil. Allaha u naxariista ayaana la raaciyey warkani qoraalka ay daabaceen warbaahinta qaranka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta dhagarqabayaasha geystay falkaasi arxandarrada, sharciga ayaana la horkeeni doonaa insha Allah. Warkani qoraalkay daabacday warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.